Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib howlo uu ugu maqnaa iyo sidoo kale shirar uu kaga qayb galay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa looga fadhiyaa inuu muddeeyo wakhtiga rasmiga ee kama dambeynta ee uu la kulmayo madaxda mucaaradka. Madaxda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale saaxiibada kale ee madasha mustaqbalka ayaa weli ka dhur sugaya wakhtiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban lahaa ballan kama dambaysa oo ku aadan sidii guud ahaanba loo dardargelin lahaa wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku baaqday oo ay la yeelanayso madaxda mucaaradka oo ay qayb ka yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Inkastoo weli aan la isku raacin halka sida rasmiga ay kaga dhici doonto shirka, haddana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in Villa Soomaaliya lagu qaban doono shirka, walow xubno ka mid ah mucaaradka iyagu ay diidan yihiin oo ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo muujiyey shaki weyn oo ku aadan in ammaankiisa uu baqayo. Waxaana hadda soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayo in guud ahaanba lagu soo afjaro madmadowga ka dhexeeya madaxda Jubbaland, Puntland, mucaaradka oo isku dhinacaya dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo. Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa in warcad dowladda federaalk Soomaaliya ka soo saarto wakhtiga kama dambeynta ee uu qabsoomi doono shirka wadahadalka, kaasoo la doonayo in lagu xalliyo dhammaan tabashooyinka mucaaradka ay qabaan.